Bismi illaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaan kaga hadlayaa inamo ka hadlayay ciidamada qaranka oo Habar Jeclaa. War adeer, dhaqan uma laha Habar Jecla waxan, dhaqan uma laha Habar Jecla waxan. Adeer, dhaqan ay ciidanka qaranka kaga hadasho uma laha. Ciidanka qarankana yaan la siyaasadayn, yaan la reerayn, eebdaradana hala joojo. Eebdaradan oo dhanna waxaa wadaa siyaasad xumada Maxamed Xaashi iyo inamada uu lacagta ku siiyo inay reeraha caayaan. Annaga Musaab Karxiisiga Wadani waa nala joogaa, sharaf iyo karaamu leeya, waana ragga duuliyaba, waa kuwa noogu awoodda badana duuliyo weyn. Caay mayna reeraa. Garaad Khadarow, adiga iyo rag kale oo badan baan halkan idin soo dhigaya oo saddex nina, saddexdiina ninba lacag baa lagu siiyaa xisbiga Maxamed Xaashi. Waxaa taqaanay Musaab Kore ee Somaliland oo dhan baa leh. Kaa siyaasad xumadeedii marna wasiis casile bay samaynaysaa, marna waxay samaynaysaa inay ciidanka dhex gasho. Garaad Khadar baa dhex galay, waxaa dhex galay mid yaroo annaga ah oo la yidhaahdo Abwaanina Baabuur. Waxaa dhex galay mid yaroo kale oo la yidhaahdo Xasan la yidhaahdo oo Suldaan sheegta. Waxaa dhex waa badantiin. Ciidanka qaranku, adeer, siyaasad male. Waa ciidanka qaranku kan miyaanu ahayn guryaheena jooga? Miyaana reero kale ahayn? Caqligiinu suu shaqaynaya barkii la doono. Taliyaha ciidanka qarankana waxaan u sheegayaa inuu tallaabo ka qaado oo inamadaa ruseeyo ciidanka usoo jaray. Waa in inamadaa maxkamad iyo laysugu daraa ruqso. Ciidanka qaranku waxa weeye lama taabtaan weeye, waa lama taabtaan. Ragga suuqa ciidamada qaranka wax ka sheegayana dowladdu waa inay tallaabo cad ka qaadaa oo jeelasha lagu guraa. Dalku wuxuu u baahan yahay dadkan in la edbiyo. Madaxweynuhu ummadda wuu ka xishoonayaa, iyaguna waxay u arkaanba inay ciidankii qaranka iyo siyaasaddii qaranka iyo meel walba dhex galaan. Waar Maxamuud Xaashi oo ciidankaaga inaad lacagta ku siiso Maxamed Abakor caaya, dee iminka haddaba ka daa inaadan ciidanka qaranka Maxamed Abakorkoodii u diro. Ciidanka qaranka ka daa, Maxamuud Xaashow, ciidanka qaranka ha u dirin. Garaad Khadar iyo kan yaree kale iyo inamadan aad u soo dirtay adaa ka dambeeya waxaasoo dhan waanoga. Maxamuudow, dalka madaxweynead ka doonaysaa, waxaanad maraysaa jibsin. Annaga Muuse Abukor karaamu naga muday oo kuwa duuliyo Waddani waana wadanaa, midna ka sheegi mayno, waa tolkayo cay mayno, ceebayna mayno. Waxaan idiin sheegayaa adeer, qaranka birada laga daayo, qaranka ha laga xishoodo. Ciidanka qaranku waxa weeye wuxuu inagu deeqaa isagoo mida. Qurlugud bay joogaan, waxay joogaan meesha la yidhaahdo Buqdharkayn bay joogaan, Oog bay joogaan, waxay joogaan Sanaag bay joogaan. Waxaas waayo miyaana reer ahayn? Halkii la doonaa la geenaya ciidanka qaranka. Taliyahana waxaan leeyahay, wasiirka gaashaandhiga, tallaabo adag ka qaad ciidamada, tallaabo adag oo aan nin dambe oo ciidanka qaranka isku dayin inuu waxyaalaha noocaasa sameeyo. Soo kuwii shalay kusoo yaacayalaa boqol boqolka noo qor ee Cabdiraxmaan oo beryayey ee yudhiyada soo raacinayey ee tiidhiyada soo raacinayey. Waar dadka ka xishooda Habar Jeclay oo inamada eere Habar Jeclo sheeganaye aan sheegay ee lacagta lagu siiya badhna inay Habar Jeclo caayaan, haddana ciidankii qaranka loo wareejay. Inamadaasoo ka dhex baxa ciidanka.